Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamaal Nuur oo ka soo hadlaya qol ku yaala xuduudda Ruushka. Ma aha nin Soomaaliya jooga, balse xog tiro badan ayuu helayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo, waxaa hadda la ii sheegayaa in Cadaan Lixey iyo Nuur Dugle Alkakud ay ka dhacday, laakiin bal page-kanaga dib u fiiriya. Muddo asbuuca waxaan ka hadlaynay in sidaas ay soo socoto. Waxaa hadlay, waxaa haray Mahadaay iyo Balcad iyo dhowr magaalo kale oo ay joogaan AMISOM. Madaxweyne kasta oo isku daya inuu danta beeshiisa ka hormariyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee loo dhaariyey, makugu wallaahi ba waa igu wallaahi, maxaa makugu bilaahi ba waa igu bilaahi, makugu tollaahi ba waa igu tollaahi, dalka, dadka, diinta inaan si cadaalada u maamulo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballanta ma beerdareeyo, Ilaahay ballanta ma iloobo. Xasan, waa qiyaami kartaa Habargidir, Soomaali kale kulama joogto, laakiin Habargidir waa qiyaami kartaa, laakiin Ilaahay waa cadaalad waaye, wuuna ku qabanaya. Xasan, waxaan rabaa inaan u sheega, Farmaajo wuxuu isku dayey inuu 12 xildhibaan oo gada taalla ou ka hormariyo danta ummadda Soomaaliyeed, laakiin 12-kiina waa waayey, Soomaalina waa waayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu danta Soomaaliyeed ka hormariyo danta Abgaal, laakiin in the history wuu weynayaa, Ilaahayna isagu ku dhimayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaka Habargeera waxbaa nagu dhacay. Horta hanaloo cudur daaro, hanaloo cudur daaro, waxbaa nagu dhacay. Fiqi tiktokley uu noqday. Waxaa matalaysay Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhii kale oo ayadana wasaaradda gaashaandhigga ahayd. 12 xubnood oo beesha Soomaaliyeed ee beesha Abgaal ka kooban ayaa waxay aadeen shirkii Kambala. Lacag waa loola yahay, keligood cuntoy, keligaa carcarar ayaan ku soo celinayaa. Kuwa Habargedirahoo aan haddii Ilaahay ku roon yahay u haysta Habargedir durbaan la garaacdo ayaa iga daba qaylinaya, waxbaan ogeyn. Anigu magaalo ma qabsan. Waxaan xayeysiiyaa dhulka Galmudug ee xorta, waxaan xayeysiiyaa xawaalaha dhulkiisa haysto xorta wax iska dhiciya, waxaan xayeysiiyaa ninka laleeyahay qof kasta oo khawaarijta iska dhiciya. Waxaan diidanahay isku dulnoolaashaha beenta, kobcinta qabiilka gaarka ee tabarta iyo talada aan lahayn. Waxaan diidanahay qabiil miskiina oo ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd keligii shaarbaha saartay. Haddaba aan kuu tiriyo horta, annaka Habargeeda saa noogu cudur daartid.